Buqdharkayn, Buqdharkayn baanu ku nidhi, kuma jirto gacan Habar Jeclo, kuma jirto. Waa shan habeen colkii baa dul fadhiyo, bartaa ka muuqda. Waarya, colkii baal inta meel kale loogu tago iska daa, weerar kale iska daa, waxaa iska daa, waaba muuqdaan, halkaasay fadhiyaanba. Dhacdadiina 5 habeen baa ka soo wareegay foosha xumayd ee magaalada u geysteen.
Laakiin haddii iyagu doonanayaanba dadkii oo iyaga loo taaglayo, iyagiyo Muuse, dee iyagiyo Muuse ha soo cabaana ka baxa, dagaalkaa la geli mayna. Dee Isaaq maxaa idinka maqan? Habar Jeclo waxba kama maqna. Dhul ay leeyihinoo la qaatayna ma jiro, dhul ay leeyihinoo laga qabsadayna ma jiro. Waxaan leeyahay halkooda ha la kala joogo.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa ummadda nagu xidhan. Waaya, waxaan isu sheegaynaa horta waa nabadgelyo, wax dhibaataa ma dhicin. Dhiirigii waa qalala, waa qalalay dhiirigii, waxba ayaan dhiiri lagu maraatay. Waxa weeye labada qodoba waxa la sheegayaa waxa weeye, mid waa nabadgelyada iyo xaaladdeeda iyo dadka hadal haya, midina waa colaadda. Nabadgelyo aan ku horrayno colaadda. Waxaa laga fadhiyi waaye, waxaa laga fadhiyi waaye, bal ibtilaa, bal waxaan idiin sheegayaa adduunka Ilaah inaan wax allaaliya wax jiraa jirin. Waxaa laga fadhiyi waaye qof Habar Jeclaa oo afka ka nool sidanaan dhulgariir waxba ma tiidin. Waaye, Buqdharkayn, Buqdharkayn baanu ku nidhi, kuma jirto gacan Habar Jeclo, kuma jirto. Waa shan habeen colkii baa dul fadhiyo, bartaa ka muuqda. Waarya, colkii baal inta meel kale loogu tago iska daa, weerar kale iska daa, waxaa iska daa, waaba muuqdaan, halkaasay fadhiyaanba. Dhacdadiina 5 habeen baa ka soo wareegay foosha xumayd ee magaalada u geysteen. Maxaa looga jari waaya? Bal ka soo jawaab. Waaya, dhiidhiga waa qallala, dhiidhi baana haysta, cidi ku maraatayn mayso. Dadkana haystow, ma cabsi baa idin wada gashay? Maxaa nimanka loogu dhaqaaqi laaya? Maxaa nimanka loo eeganayaa? Maxaa loogu dhaqaaqi laaya, loo aadi laaya? Waaya, dadka meesha imaanaya faraha badan ee sheeganaya ciidan beeleedka ee qalaxdaa haya ee imaanaya ee habeen iyo maalin soconaya, waxaan leeyahay marka hore horta intii aad wejigiinna isbaranayseen iyo intii aad isdhex geli karayseen iyo intii waxa weeye nidaamkiinu isku dhowaan karayay waa isku dhowaateen, aad baa isku dhowaateen, aad baa isu barateen, aad baa idin weekahay isu keerkeerayseen. Haddaba waxaa loo baahan yahay in xabaddu bilaabanto, waxaa loo baahan yahay in xabaddu bilaabanto. Qolada halkaa joogta balligaa Maskax Buuqle, furaha annagaa u hayna, furaha xabadda annagaa u hayna. Haddaanu nahay dadka Buqdharkayn tuban ee Ilaahay tubay, annagaa Maskax Buuqle inay xabad bilaabaan annaga iyagu jawaabta naga sugaya. Waa ku mahadsantihiin sidaad diyaarka u tihiin ee annaga farriin nooga sugasaan. Waa yahay, odayaasha culimmada ah ee allihiin alle hadduu yahay meel walba la taagan ee Dhulbahante allahayo waa allo, laakiin kiina Ilaahay ma markaad yaabtaan unbaa lagu biimaya. Markaa tamaandhada la xadayey ee qasaacda la xadayey ee basasha jeebka lagu guranayey, maa Ilaahay laga boqo. Waxaasoo dhan ka kaala. Haddii magaca Habar Jeclo jiro, haddii magaca Habar Jeclo jiro ee lagu dhuuntee koodhka ah Buqdharkayn, Maskax Buuqle, Guumays, halkaa iyo waxa weeye Lafa Weyne, intaba Habar Jeclaa ku wajahan. Bal xabaddu si toosaa uga bilaabanto. Inkasta intaa aan tiriyey ciidan Habar Jeclo leedahay baa meel kasta ku beegan. Hadday tahay Godheel iyo kuwaa jooga halkaa ee tabarkaa ku taxan, dee adeer wajahaad kale ma leydina, Laf Weyne iyo halkaasaad leedihiin. Qolada Oog tuban Gumays baad leedihiin. Qoladeeda Muqdharkayn isku gufaysa cid walba leh halkaan leenahay waa la garanaya.
Qoladaasuna halkay leedahay waa la garanaya. Qolo waliba waarniyo heer waxbaan duubanaa bahashiska dhex baa dad yoon ba cimshir waxba ka garanaya. Waxa weeye intaa waxaa ku wajahan Habar Jeclaa ku waxba laysu qarin maayo. Intaada Habar Jeclo ciidan baa u jooga. Godheeli ciidan baa tuban. Maalin Godheeli ciidan baa tuban. Maalin walba waxay la soo tuban yihiin. Saddex gaari baa saakana dul maray. Dee orda gala. Saddex gaarana dul maray waa ahay. Ordoo gala baan idinku nidhi. Qolada oog joogta ee halkaa ciidanka qaar wakiishanaysa dee ordoo gala. Ma dowladda ayaa marka sugaysa? Habar Jecla war dowladdii Habar Jeclona miyay xukuntaa? Dowladdu Habar Jeclona mayadaa xukuntaa? Xabadda wixii islaamee inoogu imaanaya way inoogu imaanayaan oo islaamnimay u imaanayaan. Ama ha lanaga itaal roonaado ama itaal roonaano. Laakiin xabadda inaynu bilowno inagu diyaar ma u nahay. Ballanteennu haa ma tahay Habar Jeclaa soo teeda xabaddaa bilowdo dee. Ya waa hadday inay xabad bilowdo u joogto u nooshahay inay wax iska celiso ay u joogto. Hadday dhaqdhaq ku joogto miyaa? Ma nihin anagu Habar Jeclo. Waa hadday dhaqdhaq ku joogto. Hadday laakiin bahashu tahay inay Habar Jeclo dagaalanto, xabad bilowdo, ama ciidan qaran ha noqoto ama tol kale ha noqoto, xabadda markaad bilowdo baa wixii kuu imaanaya iyo wixii kula dagaalgelaya markaa weeye. Laakiin adoo iska tuban ka daa gaariga bahasha. Hanala aadin calaamadiisaa yaro.
Dagaalkaasi waa dagaal daneed, waa dagaal kursi, waa dagaal doorasho dib u dhig, waa dagaal si kale loo wado. Xaggana Habar Jeclaa laga sheegaya, xaggana ciidankii qarankaa la qabqabanaya. Waxa meesha ka dagaalamayaana waa ciidankii qaranka, kuwa ku dhimanayaana waa kuwa ehelka noo ahaa, kuwan la qabqabanayaana dee waa kuwii innaga ciidankeenna qaranka ahaa. Halkana waxaa laga helaya dagaal Habar Jeclo weeyaanoo Habar Jeclaynu u hiilinana. Habar Jeclayaa ciidanka maxaa isdhex dhigay? Dagaalkii ciidanka militariga Soomaaliya ku jabay unbaa la beddelay. Nimankaa ina abhinaya ee Harti eele walaalayaal nabad baannu idiin haynaa, wax way dhacaan, waxa dhaca waa la xalliyaa, wixii annagu aanu xaggayaga ka xumaanay waannu idinka raalli gelinaynaa. Anigu waxaa loogu jawaabayaa inay ahaadaan colaad in lagu baaqaa sax ilama muuqato, ma aha sax. Ninka idinku raacana wuu qaldan yahay. Waxaa la yidhi walaalkaa u hiili, hadduu qaldan yahay maxaan ugu hiiliyaa buu yidhi nabi Allow. Hadduu qaldan yahay qaba baa la yidhi, hadduu gar leeyeyna dee u doon xaqiisa. Habar Jeclo horta miyay qaldantay? Miyay qaldan tahay oo waynu qabannaa oo maanta qaladaadkeeda ayaa aynu ka qabannaa hadday qaldantahay? Haddii laga qaldan yahayna kuwa ka qaldan baynu ka qabannaa, mise hayayduun baynu raacnaa intaynu marada lullo ayay goordhow waxay doonto soo baxda. Waar Isaaq waxaa loo baahan yahay badh haddii ay xanuunsadaan oo yaacaan oo cadhoodaan inta kale miyirka qabtaa inay u caqli celiso. Waxaan leeyahay qolada Garxajis odayaashooda iyo shicibkooda wax dagaalkaa lagala tashaday ma leh. Dagaalkaa waxaa ka tashaday nimanka lagu yidhaa Habarawal iyo Habar Jeclo. Waxaana caddayn u ah maalin markuu dagaalku socday ayay Habarawal saadkii la gaadhay ooy wax siisay. Saadkana halkuu sii yaallay, goormaa la ururiyey, goormaa lacagtii iyo raashinka la keenay, wax sii diyaar garaysnaa inuu yahay. Dagaalkaa Garxajis waxba kama ogeynoo talada waxba lagama siin, Isaaqa kalena talada waxba lagama siin. Arrintaas iyay degdeg idin geliya ilaa ceel baxay. Waxaan maanta idin leeyahay la degdegin. Habar Jeclo innagaa u tola, innagaa u ehela, qaladaadka aan ka qabanno. Haddii ay laga qaldan yahayna Harti wuu inoo qabsoomayaaye, Harti aan ka qabanno, Harti intaynu u tagno inu ergow la tagno ka joojiya qaladka aynu nidhaahno. Wixii kale waa waali dhaqaaq. Waxaana anigu ii muuqata nin in badan la fogeeyey oo maanta soo dhowaaday in wixiisii la weysiinayo xaqiisii. Ninkaasi talo waayo waa Garxajis. Waa dagaal doorasho, waa dagaal dibudhigideed, waa dagaal maxaanku odhan jiree nooc kale u socda. Dagaal aynu u baahannay maaha. Nimankii noo ergeeyey in maanta la amro oo Habar Jeclo maanta amar bayna siisay, iyadana amar la siiyo oo dagaalka la joojiyo oo gogol nabadeed la dhigo ayaa Garxajis looga baahan yahay. Hadday gardara yihiin oo ay gardarrada joojin waayaan Dhulbahante, dee ha laga safto oo waxa laga celiyo reerka.
Laakiin haddii iyagu doonanayaanba dadkii oo iyaga loo taaglayo, iyagiyo Muuse, dee iyagiyo Muuse ha soo cabbaane ka baxa. Iyagiyo Muuse ha soo cabbaane ka baxa. Gardarradu Ilaahay ma jecla, wayna jabaya. Waxa laynala qabqabanayaana waxa weeye abiska layna abinaya la leeyahay alihiin alla hadduu idinma doonana guryihiina, guryahayaga noo daaya. Waa dad islaama, waa dad Soomaaliya. Markay kun dhimato waynu heshiin doonnaa. Annagu Dhulbahante isma hayno, nin Garxajisaan waxba yaan sukay qarin. Garxajis baan anugu, waa lay wada garanayaa. Laakiin waxaan ku baaqayaa Habar Jecle haddii laga gardareeya waanu u hiilinayna. Hadday gardarantay oonu qaban kari weynana dagaalkaa la geli mayna dee. Dhulbahante waanu aaminsanay inay noo qabsoomayaan. Habar Jecle ma noo qabsoomaysaa? Habar Jecle haddii noo qabsoomaysaa arrintiina waanu gelayna. Haddii aydaan nagu kalsoonayna samada qabta dee. Nimaan kugu kalsoonayn oon taladaada oggolayn oo dee kaa cararaya, dee waxba lama odhan karo. Laakiin Dhulbahanta haddaan maanta amar siiyo wuu qaadanaya. Kaylee walaalaynu nahayna qaadan maayo. Waa dagaal siyaasadeed. Dan bay ka dhex aragtaa Habar Jeclo dagaalkan, dan bay ka dhex aragtaa inay kun kaga dhimata, dan bay ka dhex aragtaa inay kulligood intay shiraan dagaal qaataan iyadoo balaayaba jirin, Isaaqayna kala tashan. Haddana yaa Isaaqa yidhaahdaan waa qorshe dabinahoo loogu talagalay Garxajis. Waar islaamka kuma wanaagsana, Ilaahay xaggiisana kuma wanaagsana, Soomaalinimada kuma wanaagsana. Waar colaadaas waxbayna tari maysa, wuxuunbaa inagaga dhimanaya. Waar dal la difaacaya ma jirta, waa dagaal siyaasadeede. Innaga oo Gambadho joogna inu qabsan kari weyna Dhulbahante, innaga oo Oog joogna maanta waxaan tegayaa Gambadhana wax caqliga u qaadan karaya maaha. Xadkaan tegaya, Garawaan tegayana wax caqligu qaadan karaya maaha. Xoogga iyo nukliyeerka haddii haysaan Habar Jecliyo Habaro walay taga dee. Haddii kale tolkiinu qabsooma oo shayddaanka iska naaro oo kursiga ina Biixi meel idiin wadi maayee. Shayddaanka inta iska naartaan ummadda la heshiiyo, kuwa galbeedna la heshiiyo, kuwa berina la heshiiyo, dawladnimo inoo doona. Haddii taa diiddaan ciddaannu doonnaan wax la qabsanayna Garxajis haddaannu nahay. Waayo dee talaba inagama dhexayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.